Raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo boqonnay mid ka mid a beeraha casriga ee dhawaanahanba laga hirgelinay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Beerahaas oo ah kuwo wax weyn ku soo kordhiyey gobolka iyo bulshadaba. Maxamuud Cabdiraxmaan waa mulkiilaha beertan. Wuxuu ka mid yahay raggii ugu horeeyey ee aasaasa beerahan casriga ka hirgeliyay magaalada Burco. Bal waxa uu ka warramayaa xilliguu aasaasay iyo qaybaha kala duwan ee ay ku kooban tahay beertan casriga ahi. Maxamuud, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Saab TV iyo Kayse, weriye Kayse Axmed Digaale. Beertan waxaanu aasaasnay, aanu bilownay horta kolley anigu markii aan guddoomiyaha qurbajoog ahaan jiray, waxaan aad iyo aad u qiimeynaya oon aad soo geynaya waxay ahayd waxyaabaha faraha badan le inaga baxaa, maxaa la yidhaha, waxaanu la soo baxayo dhaqaalaha ama bacmishirka gebigiisa wuxuu ku kooban yahay supply and demand ama baahiya baahi tire. Marka baahi jirto waa in baahi tire la helaa. Marka nooc kastaba ha ahaatee, horta wax allo waxaynu inagu horta qaadkan baa laga sheekeeyaa. Waxaan dhahdaa baradhada, tamaandhada, basasha, liinta, yacni nooca doontaba ha ahaatee, waxaasoo dhan waxay naga baahi tiraa waxa weeye waddamadan jaarka ah. Waxyaabahan anigu markaa aad u xiiseynaya ka mid ah waxa weeye wax soo saarka, waa in wax la soo saaro dalka, wax laga soo saaro. Uma baahnid inaad TV samayso ama aad light samayso ama aad warshada la timaado, laakiin waxaad u baahan tahay horta bal inta ugu hooseysa, ugu sokeysa ah waxaad cunayso maxaad kala soo bixi kartaa. Dhaqaalaha ku baxa aad iyo aad buu badan yahay, oo dhaqaalaheena inta badan waxaynu ku isticmaalnaa waxaynu cunno iyo waxaynu gashanno. Haddii markaaynu isnaano war waxaynu cunno laftiisa wax kala soo baxna baa anigu aad ugu fikrayay. Waxaynu cunno lafteeduna dee horta dalkeenna waynu ogeyno halkaynu soo marnay Ingiriis oo cilmi inoo diiday ama aynu inagu nidhi war waxba hana barin, dowladdii maxaa la yidhahdaa dictatorka ahayd iyada lafteedu aan ogolayn in wax la barto ama maxaa la yidhahdaa wax la qabsado. Markii dambe inaga lafteenu jabhado iyo nidaamo iyo aynu gallay, cilmigii aynu baran lahayn ee aynu wax kula soo bixi lahayn baa inagu yaraaday. Markii dambena waxaanu u baydhnay, maxaa la yidhahdaa, beerahan casrigaa baanu nisnay. Beerahan casrigaa baa la qaatay, green houseska iyo shabagana nimka ku hoos jiro. Markaasaan ka fikirona wani wax la qaatay taa inaad bilowdaan. Dabeedna taasaan ku guulaystay inaan bilaabo. Dadkii ugu horreeyey ka fikirana inaan bilaabana waanu hayn, maxaa la yidhahdaa, waan ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta kolley markii dee hore Hargeysaan deganaa, laakiin Burcaan u soo wareegay oo aan ka hirgeliyey beertan ka hirgeliyey. Waa taa waad aragtaa kaysoo idinkaa maanta igu soo booqday. Aad iyo aad bay qurux badan tahay, waana wanaagsan tahay, waananu ballaadhinaynaa. Wax alla wixii maaragta ka soo baxana waanu isleenahay aad ballaadhisay.
Maxamuud, waa fikir iyo qorsho fiican aad kusoo kordhisay magaalada. Bal waxyaalaha ay beertu ka kooban tahay ama dhirtaad ku beertay kala nooca, bal iyadana qaybaheeda noo yar sharax.
Horta marka hore beerahan casriga ahi waxay casri ku yihiin waxa weeye ugu habboonay waxa weeye nimankan horta dhex taagannahay waa 50% buu qoraxda ka haynaya dhirta. Waxa ku hoos jira kale ee ay hoos maraya tuumbooyinka yar hoos marayana waa tuumbooyinka la yidhahdo drip irrigation system ama waraabka dhibicda ah, oo geedkii iyo dhibicdii ayaa isleh. Qofku markuu 10 geed ama 20 geed saa waraabi uu ku daalaya, laakiin markaad iminka 400 oo geed ama 500 oo geed ay halkan ku jirto ee aad ku furto, maxaa la yidhahdaa, biyaha ku furto, waxa ay ku soo baxayaan wax yaroo kooban ba biyihii uu waraabka ku tegaya. Kuwa kale inagu xiga dhinacyadeenna, kuwa labada kale waaweyn, iyaga laftooda waxay ka kooban yihiin shabag xagga ka celinaya cayayaanka oo 90% buu ka celinaya. Ka sare waa bacdi oo iyada lafteeduna UV, maxaa la waxay ka haynaysaa qoraxday bar ka haynaysaa. Qoraxdii iyo kulkii labadiiba wuu siinaya marka geedkii. Waxyaabaha difficultka inagu noqday ama inagu adkaaday ee aynu fahmi kari weyne waxa ugu badanna, maadaama aynaan inagu webiye lahayn, waraabka wax u qaybsamaa flooding system ama daadaynta, qaabka daadaynta, qaabkan drip irrigation systemka la yidhahdo, splittingka kuwa wareega, biyaha wareega. Beerahana qaybta ugu weyn ee ugu muhiimsan in la barto waxaaba ugu muhiimsan inteen leeg baad waraabinaysaa, maxaad se doonaysaa inaad waraabiso. Beerahan casriga ahi mid kale sii yara keenana waxay soo koobeen masaxadii dhulka kuusoo koobayaan, dhirtii ka baxaysayna way badinayaanoo geedka maxaa la yidhahdaa tandhadaa yar ee imika dhinaceenna ah oo 8 830 ah waxaa ku jira 1400 oo geed baa ku jira. Kan oo kale imika waxaa ku jira ilaa 800 900 oo geed oo ku jiraan. Oo kan kaa imika shishe waxaa ku jira bahalkii la odhan jiray khayaarka ama cucumberka. Kan imikaynu taagannahay waa kii casriga ahaa, strawberryga, beertii strawberryga waa la baxday, strawberryga noocaas oo imika halkan lafteeda aan ku hayno. Taa ku xigta waxaa ka baxday imika iyada bahalka la yidhahdo strawberryga qayb baa ka baxday xagga shishe.
Waxa hadda u badan yahay bahalka la yidhaahdo barbaroonigu u badan yahay iyo basbaaskii. Dadka qaar baa yidhahda waniyo tamaandhada ku badan yahay, laakiin tamaandhadii waanu ka yara gurno hadda lafteedaanu nidaamkeedii diyaarinayna, oo sida beeraha kale caadigaa laftiisii marba shay baad ka guraysaa, shay kalaad ku guraysa. Marka intaas iminka hadda ku jirta xaggan dambe, dhinacaygan dambe waxaa ku jira bahashii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, bidingaalkii ama aubergines qof siduu yaqaano, aubergineskii iyo carrotkii baa iyaguna xaggana ku jira. Ma doonayno kolley annagu lafta inaan isku badino, laakiin dhir badan baa ku jirto. Dhirtaa badani qaar badani waxay ugu jiraan inaanu ogaano si ay usoo baxayaan iyo goortaanu beerayno baanu ugu talagalnay.
Waxaa kaloo iyaguna arkaynaa muuskii, cambihii, muxuu ahaa, barbaroonigii, canabkii, iyadana waa ka qayb beerta.
Waa soo dhigaynaa iminka sawirka laftiisa, laakiin muuska horta kolley shalay gacan baabaanu ka jarray muuskaas oo aad iyo aad u qurux badan, oo muuskii xamara oo casaankii ah, oon ahayn muuskan iminka aanu cunna greenka ah ee laga keeno dalkan kale, saiskana laga keeno. Waxa weeye xaggan kale waxaa ku jira arfukaada iyada lafteeda iminkaanu soo sawiro aad soo aragtay, cambe babaygii oo aad u wanaagsan, kanoo isaga laftiisa waa iminka khayaarkii ama cucumberkii, oo waxa weeye dhirtan faraha badan le aanu beerayno waxaa ka mid ah Waanu kusoo kordhinay.
Soo kordhiseen.
Waxaa ka mid ah dee waa dhir aynu dawooyinkeeda u baahan nahay, oo kanoo kale iyo baamiyaha iyo iminka waxa kuwa dhareerka, marka bahalkan rheumatismka iyo lagu xanuunka oo dhan buu ka dawo yahay. Haddii Ilahay ka dhigana si badan baan u sharaxi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Inta intee leeg ayaad beerta dhisneed ama aad qodeen ama aad hawshan ku jirtay?
Waxaanu bilownay sanadkii hore 2017 16kii akhirkiisii baanu bilownay. Iminka waxaad moodaa adigu 16kii akhirkiisii ilaa 17kii oo dhan waanu joognay. 2018 waa kan iminka noo bilaabmay. Sanad iyo bar, 2 sano meelaha iminka waanu marinaynaa.
Waxaad guddoomiyaha qurbajooga in badan waxaad ku maqnayd dibadaha. Waxaad soo qabtay xilal xilla waad ka soo qabatay xukuumadii hore. Markaad iminka beertii bilowday ee aad shaqaysay, dad badan sidee u arkeen ama saaxiibadaada qurbo?
Waxay u arkeen wanaag bay u arkeen, oo waayo markii horeba waxyaabahan ku baaqayey waxaa ka mid ahaa dadka qurba joogga ah sidee bay dalkooda ugu soo noqon karaan oo dalkooda uga faa'iidaysan karaan. Dalkeena waynu ka faa'iidaysan karaan, nimcaa fadhida. Dalkeena wuxuu u baahan yahay kolleyba in xafiiskii qurba joogga imika kolley mar kalena waan ka hadlay, laakiin waxa uu loo baahan yahay dadka qurba joogga ahi maaha inay dadka qaar baa yidhaahdaa ama u qaba in qofka qurba joogga ahi uu siyaasad soo doontay, laakiin siyaasad muu soo doonan. Wuxuu doonayaa dal dega, waxbarasho wanaagsan, dhul wanaagsan, wax la maxaa la yidhahdaa la wada hadlayo, dhulkii oo la dhisayo, waddooyinkii oo la hagaajinayo. Intaasoo dhan waxay ku iman kartaa wada hadalkeena. Nin cadna uma baahnin, dal kalena uma baahnin. Dadkii qurba joogga ahna waxay u arkeen maxaa la yidhahdaa arrin aad aad iyo aad u wanaagsan bay u arkeen. Dad badanna way imika way nagu daydeen, waxay doonayaan inay maal gashadaan dalkooda, maal gashadaan. Waayo dee iminka strawberrygan oo kale haddaan iminka ballaadhino, haddii Ilahay ka dhigo, aanu dalka aanu dhamaystir, iminka Burco baanu kafeyn kari laanahay. Haddii iminka aad keento maxaa iminka bogoskan aan ku riday waa bogoska dee Ingiriiska laftiisa uu ku ridaya. Strawberrygana waa strawberryga laftiisii, dawooyinkiibuu ka sameeyey, shaanidiibuu ka sameeyey, casiirkiibuu ka sameeyey, screenkiibuu ka sameeyey, nooc kasta uu ka sameeyey. Isagoo sidiisa ugu jira ayaa dalkaa imika ama Ingiriiska ama Yurubta lafteeda aad u dhoofin kartaa ama Carabta aad u dhoofin kartaa. Waxyaabaha imika Bakistaantu nagu dhaanto ee xagga qurbajooga waxaa ka mid ah dukaanadii bay haystaan, babaygii carab maxaa la cambi lafkii u baxay iyo alaabtii u baxday iyo xawaashkii u baxay waxay ka qaadeen Bakistaan, dabeedna waxay geeyeen Ingiriiskii, dabeedna dalkii dhaqaale kusoo celiyeen, iyagona dhaqaale yeeshay. Waxaa ka mid ah markaa dalka laftiisu inaad dhoofto un maahay, waa inaad wax la dhooftaa, lasoo noqon kartaa, la dhoofi kartaa.
Intii aad joogtay qudraddii iyo aad soo saarteen suuqa Burco soo qayb badan kamay?
Ha, suuqa Burco waxyaabaha cajiibka ah waxaa weeye iminka tamaandhada laynoo keenay, xagga laynoo keenay waddanka jaarka ah, dadku ma jecla. Iyadoo tan aan soo saarnay ay noqotay tamaandhadii ugu wanaagsanayd uguna dhadhanka wanaagsanayd, waayo ciiddeenna ah ciid aan waxba laga beerin. Dadka qaar baa koodhanaya war niyo cropka kala wareeji, laakiin cropka waxay kala wareejin iminka Itoobiya 50 sannadood ama 100 sannadood bay wax beeraysay, Ingiriiska oo kale 2000 sannadood bay wax beerayay, maxaa la dhahdaa Falastiin oo kale waxay wax beeraysay 100 sannadood. Inagu wax allaale waxaynu beernay. Marka dhulkeenu horta waa virgin, waa dhul way dihin yahay. Waa adiga arkay iminka kaysa hodheeladan iminka cusub ee la wada sameeyey, markaad iminka dhinacaaga fadhiisato waxaa lagu beeray 6 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor baa lagu beeray. Intaas wax lagu beero markiiba waxay noqotay qurux iyo wanaag bay la timi. Marka ciiddeennu waa ciid dihin oo ay ka baxayaan wax waliba.
Maxmed, ugu dambayntii maxaad ugu, maadaama gobolka Togdheer ama magaalada Burco ay haatan kor ugu soo kacayso dhinaca beeraha, mustaqbalka dhowna ay noqon doonto in wax badan ka tarto gobolka iyo dalka guud ahaan, maxaa tala ahaan usoo jeedinahayd dadka beeraleyda iyo dadka qurba jooga iyagu damacsan wax beertaan?
Laba horta qaybood baan u kala saarayaadoo qayb dowladda lafteedii waxaan doonaynaa balbalosiga beeraha iyo waxyaabaha la doonayo iyo sidee wax noogala qaban karaysaa iyo sidee loo wada qabsan karaya, qodobka dood kale inaynu ka yeelano. Midna waan leeyahay dadka laftiisa qurbaa joogay waxa weeye laftiisii de waan wada tusnay, waana arkeen.
Maxaa la yidhaahdaaye, waxyaabahan doonayay iminka rag badan oo aanu qurbaa kasoo wada guurnay oo hadda aanu urur wada samaysano, urur Burcaana waanu wadnaa, urur kale oo aanu isleenahay Somaliland lafteedana samaysanteena waanu wadnaa. Waayo markii hore lafteeda programmadii hore guddoomiyaha qurjooga laftiisa igu jira waxaa ka mid ahaa in meel balliga weyn la sameeyo, balligaa weyn laftiisa laga samayn karo 40 hektaar oo Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Boorame inay 40-ka hektaar iyo 40-ka hektaar, 40-ka hektaar lafteeda inta la wada siiyo, iyagoo ay bixiyaan wax dowladda qayb bixiso oo lagu sheergareeyo. Markaa laftiisii, maxaa la yidhahdaa, maskaxdii ideyadii oo ninka Boorame aan la hadli karo, odhan karo: "War niyo, beertii siday kugu hagaagtay? Maxaa kaa xun? Maxaa kaa waxaysan?" Waayo marka aad doonayso inaad qabyaaladdu ma baxdo haddaan wax la wada yeelan. Dadka qaar baa qabyaalad ka hadla. Burco imika waxay ku wanaagsan tahay waxay wadaa wax wada qabsi iyo, maxaa la yidhahdaa, isu imaatin iyo wax wada lahaansho. Haddii marka wax wada lahaanshaha iyo wax wada isdhaafsikii uu yimaado soo baxo, waxaa imanaya inaan maarata la yidhaahdo magaalada way socotay ama dalka way socday. Qofkan ka tegey qabyaaladii Yurubta aanu tagnayna, waxyaabaha uu dantiisi baa loo qabtay, gurigiisi waa loo hagaajiyey, nidaamkii waa hagaajistay, beerihiisii wuu wadaa, beertii kaluu la hadlaya, tii kaluu la hadlaya. Dabeedna waxaa meesha imanaysa inaanu qofku u baahanba waxan kale oo u baahdo qof cilmi iyo maskaxdii la wada uu baahdo. Marka keesa kolley dadka waxaan kula burinay ku talinaynaa, waanu wadnaa, waananu idiin furannahay, waananu noo iman kartaa, waana, maxaa la yidhahdaa, idinka caawinanaa wixii annagu aan talaya tusaale hayno, waanaynu bedbedelaynaa maskax iyo aqoon baynu ku bedbedelaynaa, waana iskaashi. Inaan meel taagnaado waxa ka wanaagsan inaynu wada jirno, wada jirnaa ka wanaagsan.
Axmed, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Beertan iminkaan dhex taagana waxay ka mid tahay beeraha casriga ee ka jira magaalada Burco ee loo yaqaan green house-ka, waana kuwii horeeyey ee laga hirgeliyey magaalada, inkastoo hadda iyaga kuwa kusoo badanaya. Mulkiilaha beertan waxa weeye Axmed Xasan Caydiid, Axmed Deyr Caydiid, oo ah mulkiilaha beertan, ahna raggii u horeeyey keenay green house-ka gobolka. Bal Axmed, waxaad warbixin naga siisaa xilliga aasaasa beertan iyo qaybaha kala duwan ee dhirta beerta ka baxay ka kooban.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xilliga aanu keennay green house-ku waxaa ahayn 2009kii buu ahaa. Waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee yimaada dalka Somaliland. Halka markii aanu ku abuurnay way ilaa iminka waanu maintain garaynaa oo waanu hagaajinaa, waanay ku soo bateen magaalada. Dhowr iyo toban xabadood baanu keennay oo dambe oo containera. Waxaa adeega ka baxa waxaa ka mid a tamaandhada, qajiga, waxaa ka mid a bahal baqal oo iminka halkanoo keliya ka baxo, waxaa ka baxa shamaamka, waxaa ka baxa xabxabka, waxaa ka baxa, allahuma salli calaa Maxamed, khiyaarka, waxyaabo badan oo dale adeega ayaa ka baxa. Inkastoo aanu iminka rabadaantii oo dhan uu naga saaray. Bahalkan waxaa la yidhaahaa baqal. Dalkeenna kama baxo, waa markii ugu horreysay ee Burco ka baxo. Waa baqaliha, wuu fuuliha, waa cadasiha, qur-aanku ku yaallaa. Siidhkiisa dabaddan ka keenay. Waxaa waa aad buu dee, waa bahal, waa dawo, waa wacan yahay, wala aad baana loo cunaa magaalada cuntaa. Waa dhirta aan kusoo kordhinay iminka. Waxaa kale jira digirta iyo qajiga iyo barbarooniga iyo dhir fara badan oo kalena waan kusoo kordhinay. Marka aad iyo aad baan dee iminka u isticmaal aan u socotaa. Magaaladiina waxay u badatay iminka green house-kii baaba soo batay. Dhowr iyo 20 green house iminka magaalada waa lagu leeyahay. Cayayaanku bahalu ma galaan, drip irrigation, biyuhu waa yaryihiin, looma baahno biyo fara badan. Subaxdiina mar baa lagu shubaa, gelinka dambena mar baa lagu yaro shubaa irrigationka.
Qudaartaad soo saarteen, Axmed, inteen leeg baa isleeda gobolka ka dabooshay ama magaalada Burco baahideedu way dabooshay?
Waxaan filaynaa intii hore waadaan kufakacaynay oo annagu may nagu filayd, laakiin waxaan u malaynayaa iminka wixii ka dambeeya in aan Somaliland goboladeeda oo dhan gaadhsiin karayno, waayo aad iyo aad baa beerihii Burco loo beeray, ama ha noqoto greenka house ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee. Waxyaabaha iminka kusoo kordhay magaalada waxaa ka mid ah khudraddii baan u dhoofinaynaa annagu magaaladii Hargeysa, weliba khaasatan shamaamka iyo babayga. Labadaasaa iminka nagu batay. Markay sii bateen gobollada kalaa qaata.
Marka waxyaabo badan oo runtii aanu iminka filayno mustaqbalka soo socda ay ka mid tahay bambelada iyo liinta macaan iyo liinta dhanaan. Aad nin keliyo ninba 35,000 oo geed beeray oon weli dee waxay sugaysaa muddo. Burco 35,000 oo geed oo liina ayuu beeray. Waxaa la sugayaa uun dee markay dhasho inay fatayso gobolladoo dhan. Marka aad iyo aad bay magaalada Burco iminka horumar uga gaaraysa xagga. Waxaanaanu leenahay dowladdu waa inay dee aad iyo aad ula socotaa, waxna ula qabataa. Waana waxa weeye ciiddeennu un weeye, wax lagu daraa ma jiraan, chemical lagu daraa ma jiraan, waa organic waxaynu. Waayo ciiddeenna lama taaban, ciiddeenna waa cusubtay, ciiddeenna biyuun bay u baahantay.
Kaas wuxuu ahaa Axmed Deer Caydiid oo ah mulkiilaha beertan greenhouse-ka ah oo isagoo raggii ugu horeeyey ee keena gobolka beerahan casriga, kuwaasoo wax badan iyo faa'iido badan soo kordhiyey. Axmed, aad baad mahadsanta.